Qul waxaa tidhaa Nebi Maxameda, uuxiya ilaya, aniga waxa la ii waaxyooday oo Alla ii sheegay, annahu arrinku inuu yahay istamaca nafaru min aljin, koox jin inay dhegaysteen. Sidaa dheh haddaad Nebi Maxamed tahay. Faqaaluu waxay idhaahdeen, innaa samicnaa, annagu waxaanu maqalay, qur'aanan cajaba, qur'aan wanaagsan oo la yaab badan, yahdii ila Rushdi, dadka sida wanaagsan buu ku hanuuninayaa, fa aamanaa bihi, waanu rumaynay, walan nushrika birabbina axada, rabbigayana wax kale la caabudi mayno. Wa annahu tacaala, arrinku waxa uu yahay, tacaalaa jaddu rabbina, waxaa sarreeyey Rabbiga iyo cadamadiisa ama weynaantiisa iyo wanaaggiisa. Ma ittakhada, Ilaahay ma samaysanin, saaxibatan walaa walada, oori iyo ubatoona. Wa annahu arrinku waxa uu yahay kaana yaquulu, waxay ahaayeen kuwo yidhaahda, safiihunaa, ka ayaga caqliga gaabane reer jin, wuxuu odhan jiray, cala Allaahi shadadan, Rabbi buu ku odhan jiray hadal siyaada ah oo dembi ah oo beena. Wa annaa danannaa, annagu waxaanu malaynay, an lan taquula alinsu waaljin, jinka iyo insigu inaanay odhanaynin, cala Allaahi kadiba, Ilaahay inaanay been ku warin ka warinaynin ama ku abuuranayn baanu moodaynin. Wa annahu kaana rijaalun, waxaa jiray rag baa waxay ahaayeen min al insi ka mid ah, yacuuduuna, waxay magan geli jireen rag insiga ka midihi, birijaalin, yacuuduuna birijaalin min aljin, rag jina bay magan geli jireen. Fasaaduuhum, waxay u kordhiyeen, rahaqan, dembi bay u kordhiyeen ama cabsiyo culays. Wa annahum dannuu, waxay maleeyeen qoladaa reer insi, kamaa danantum, sidaa idinkuba malayseen jinow, an lan yabcatha Allaahu axadan, inaanu Ilaahay cid soo noolaynin aakhiro. Wa annaa lamasna samaa'a, annagu waxaanu u qasadnay samada. Jinkiibaa waxay yidhaahdeen, annagu xagga sare ayaanu u qasadnay ama wax ka raadinay. Fawajadnaaha, samadii waxaanu helay, muli'at, iyadoo la buuxiyey, xarasan shadiidan, gaadh adag, iyo washhuban, gantaalo iyo dhimbiilo ka soo duulaya. Wa annaa kunnaa naqcudu minhaa, annagu markii hore waxaanu ahayn kuwo fadhiista, maqaacida lisamc, meelo la fadhiisto oonu wax iska soo dhagaysan jirnaa jiray xagga sare. Faman yastamic ilaan, hadda qofka isidhaa wax dhagayso, yajid lahu, wuxuu isu heli doonaa uu la kulmi, shihaaban rashada, gantaal diyaarah